Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaanu maanta isugu nimid shir deg dega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland, falanqayn iyo muxuu ahaa tixgelin fara badan oo xaaladaha aanu ku qiimeynaynay kadib, waxaanu isla garannay oo aanu gebagabadii isla qaadannay sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland, oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha. Marka dadka waxaanu rabnaa Soomaaliyeed, gaar ahaan reer
Daawadayaal, xaalad adag waxay ka taagan tahay dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ugu talagalay inuu isku caano shubo. 15 sanana wuxuu kasoo telinayay maamul goboleedka Jubbaland oo fadhiid ah, magaalada dusheedana aan dhinacba aan u dhaafayn. Murashaxiinta kursiga hungurigu ka hayay ee ku sugnaa magaalada Kismaayo oo Cabdi Cali Raage uu hogaaminayo, shir ayay ayagana iskugu imaadeen kadib markii habeenkii xalay ahaa Axmed uu ku dhawaaqay guddigiisa doorashada iyo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo jadwalkii waxa dhanba ay soo saareen. Murashaxiintu waxay iyagana si gooniya maanta shirar ugu yeesheen magaalada Kismaayo. Ugu dambaynna, saad hadalkooda ka maqlisaan, qodobadaas ayaa ka soo baxay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka murashaxiinta in ay iska dhex doortaan, abaabul ayagana ay sameeyaan oo guddi doorasho oo Axmed ka madax bannaan oo khaasa in ay samaystaan, ayagana ay doorasho gooniya ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Arrinka muusuurageli ayaa taalla. Tale aan midda Axmed ahayn Kismaayo may ka shaqayn kartaa? Haddii la isku dayase oo murashaxiintu ay guddi kaloo doorasho ayagu samaystaan, ayna dhahan doorashaan magaalada ku dhex qabsanaynaa, Axmed ma farahu ka qaadi doonaa mise nimanka wuu weerari doonaa? Dowladdii federaalka ee Soomaaliya xaggey wax marinaysaa? Ayaga iyo Axmed dagaal xun baa u dhaxeeyey, away wax waramuu ka soo baxay? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka laygta iyo sheerta intaba ha kala bakhalina, falowna na soo dhaha. Hagaag, Axmed Maxamed Islaam in ka badan 15 sano kursiga maamul goboleedka Jubbaland isaga ayaa ku fadhiyey. Saddex ama afar madaxweyne ayuu ku soo gaadhay inta kursiga ay joogeen, oo dhammaantood intay xilkoodii dhammaysteen tegay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif oo uu soo gaadhay, dagaalna uu dhex maray. Xasan baa ku xigay, asna waa tegey. Farmaajo ayaa ku xigay oo asagana way isdagaaleen, intuba way kari waayeen, asna waa tegey. Xasanoo mar kale kursiga ku soo laabtay ayay hadda fooda isdareen qab, asagana waxbuu ka qaban laayay. Dowladda federaalka marka qorshaheedu muxuu yahay? Murashaxiin fara badan ayaa intuu Axmed joogay isku dayey inay ayagana magaalada isku dhex doortaan, wayna fashilmeen, sidaan horaanba ooga soo barannay. Kuwa hadda hadlahaya ee le guddi doorasho oo annaga noo madax bannaan oo khaasaan samaysanaynaa, ayagu kuwii hore ee weligoodba isdooran jiray maxay kaga duwanaan doonaan? Hagaag, saadoo la socotaba, Axmed doorashadii ugu horreysay ee kursiga la geynayay rag baa saasoo kale madaxweyneyaal iskugu dhawaaqay, uu ka mid yahay Bare Hiilaale iyo ninka la Iftiin Xasan Baasto iyo rag kale ayaa isku dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal, laakiin ooma suuragelin. Ugu dambayntiina way kala carareen. Qaybna xabad baa lagu bixiyo, magaalada lagaga caydiyey, qaybna ayaga ayaaba iska tanaasulay. Mid dambe oo waxaa jirta ay laba nin oo kale ayagana madaxweyneyaal iskugu sheegeen oy dheheen waan isku caano shubinaa. Waa sida ina Cali Raag, ninkan hadda hadlahayo, ninkii la dhihi jiray siyaasiga ahay iken, xildhibaankii, xildhibaan asagana reer Kismaayo, hadda waan laqsanahay, oo ina Cali Raaga ilma adeer ahayn, Xidig, xildhibaan Xidig iyo Seeraar iyo rag kale isku dayagana inay yihiin madaxweyneyaal, ayagana wuu u suurageli waaye, way un fashilmeen. Talow kuwana soo isma dhahayno way fashilmi doonaan? Axmed dagaal nin la galay Oo uu ka guulaysto mooyeene, Axmedoo laga guulaysto weli ma ayna arkin. Haddii ay isku dayaan in ay maamul ay iyaguna gooni u sameeyaan oy madaxweyneyaal ay ku dhawaaqaan, ma suuragelayso. Waxay ku suuragelaynin maamulka meesha ka jira dhammaad ilaa bilow Axmed ayay macal ciidamadu hoos tagaan mushaarka siista oo meeshaas u joogaan. Hadday qolo kale isku daydo, ama waa la weerari oo waa la xabadayn oo waa la kala caydhini ama waa la soo xidhxidhi. Intaa hadday kolay aysan dhicin oo lacalla Axmed faraha uu ka qaado, tiisa unbaa suuroobi mooyin. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya murashaxiintan intay meesha ka qaado in ay u kaxaynayso magaalada Ceelwaaq ee xuduudka dalka Kenya, gobolka Gedo ay laleeyihiin Jubbaland, halkaas in la iskugu tegi doono, ra-iisul wasaaruhu inuu imaan doono, Kenya inay arrinkaa la wado, halkaa in lagu qaban doono doorasho kale. Doorashada haddii ay dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa halkaa lacag ay ku bixiyaan oo ay magaalada Ceelwaaq doorasho ay ka dhacdo oo caalamka taa laga gado, walow laga yaabo inuu Axmed uu culays dareemo oo taaba ay hirgasho, haddana waxaa loo baahan yahay madaxweynaha meeshaas haddii Ceelwaaq madaxweyneha dowladdu ay geyso oo madaxweyne kaloo Jubbaland halkaa lagu doorto laga sameeyo, xaguu ku shaqayn baa taallo oo xafiisyihii dowladda la geyn doonaa? Xaggee baa la geyn doonaa? Ma Garbaharey baa la geyn doonaa? Ma Bu'aale waa la xoreyn waa la geyn doonaa? Lama yaqaano. Ceelwaaq lama fadhihi karo. Xaaladdu marka waxaad moodaa baraka male in ay taagan tahay. Axmed dowladda iyo dalka Soomaaliyaba wuxuu ku noqday laf dhoon gashay. Wuxuu noqday Jubbaland ninka keliya ee asagu hogaamin kara ayuu iska dhigay. Wuxuu yidhi Axmed haddii meesha laga waayo, waa siduu dadka ka dhaadhiciyey, asagaasaa ka dhaadhiciyey. Axmed asaga dadka ugu aqoon yar, waana ninka odayga ee cadkaa weliba xanuunsan, balse dadka wuxuu ka dhaadhiciyey aniga haddii lay waayo meesha ka tago, Jubbaland dambe ma sii jirayso, way burburisaa. Odayaal fara badan oo xogow shilimaada uu u tuuray ayaa u sacabeeyo hoos fadhiya. Laakiin qof kale oo reer Jubbaland ah ama asagu uu ku kalsoon yahay oo asxaabtiisa kalaa in uu keeno xitaa oo isbeddel kale la sameeyo, asagu muxuu ku diiday ayaa taalla. Axmed wuxuu noqday marka aniga unbaa saxan, anaa wax kasta hagaajin kara, laakiin dadka kale waxba ma aho. Meeshan waa loo wada dhintay, waa loo soo wada dagaalay, rafaad badan baa loo soo maray. Nin walbaba hididiila ayuu rabaa, himi ayaa kaga jira inuu madax ka noqdo. Balse Axmed indhaba ha yaraatee wuxuu diiday wax isbeddela inuu halkaa ka dhaco. In ka badan 15 sanana kursigaa wuu ku fadhiyey. Haddana mar kale wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu sii hortaagnaado. Maamulkiisu meel uu ka shaqeeyo oo saxa oo magaalada Kismaayo aan ahayn ma jirto. Waa maamulka fadhiidka ee baaba'a. Bannaanka ciidamadu markay u baxaanna Shabaab ayaa magaalada dhanba ku hareeraysan oo Shabaab baa halkaa qarax iyo dagaal kusoo qaadi. Nabadgelyo looma socon karo jana Birta Dheer iyo magaalada Kismaayo, nabadgelyo looma socon karo. Dhexda 10 miina lagu gelin, qarax baa ka kici, balaayaa ka dhacaysa meeshaas. Marka Axmed Maxamed Islaam nin aada u dhib badan, dhuunta Jubbaland iyo shacabkaba u galay, dowladdii maamulkaas fadhiid ka dhigay, midig iyo bidixna aan u dhaqaaqaynin, anigaa saxana dhahay, xogow ciidana uu isku ilaaliyana samaystay ayuu noqday. Laakiin dowladda Kenya ee meesha ku ilaalisa ee asaga uu hoos joogo, haddii arrinka ay ka baxdo oo faraha ay ka qaadda Axmed oo qof kale ay la imaato oo dowladda Soomaaliya ay wadato, ay dhahaan annagu qofkaas dowladdu ay wadataan raacsannahay, Axmed wuu fashilmi. Nin haddii intii lasoo dhiso, lagu soo dhiso magaalada, maxaan ku dhahay, Ceelwaaq, madaxweyne laga dhigo, Kenyana laga gado, dowladda federaalkana aqoonsato, caalamkana la tuso, Axmed wuu gebagabaysi, meel u socdana male. Kenyana laga xidho, Soomaaliya laga xidho, xaggee buu taagnaan? Dowladaha kala dhan madaxweynahaasaad la shaqaynaysaan. Marka xaaladda waxaad moodaa inay aad u adag tahay, bal waa iska suginaa wixii ka soo baxa. Aad baadna u mahadsantihin.